Kooxda Liverpool waxay xilli ciyaareedka 2024-2025 ee Premier League ku jirtaa qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoo ku tartamaya kaalmaha sare ee horyaalka. Tababare Arne Slot ayaa ku guuleystay inuu xoojiyo kooxda, iyadoo ciyaartoyda muhiimka ah sida Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk ay door weyn ka qaadanayaan guulaha kooxda. Wararka u dambeeyay ee kooxda ayaa sheegaya in haddii Alla kuu roon yahay Alisson uu fit yahay, ciyaari karana kulamada soo aadan. Sidoo kale waxaa jira warar la xiriira suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo Liverpool lala xiriirinayo xiddigo cusub oo lagu xoojinayo safka kooxda inta lagu jiro suuqa January. Si kastaba ha ahaatee, wararkaasi weli lama xaqiijin si rasmi ah. Taageerayaasha Liverpool waxay si weyn u taageerayaan kooxda, iyagoo rajeynaya inay ku guuleystaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Bogagga rasmiga ah ee Liverpool ayaa si joogto ah usoo gudbinaya wararka u dambeeya ee kooxda, taasoo ka caawinaysa taageerayaasha inay la socdaan xaaladda kooxda. Waxaa xusid mudan in Liverpool ay leedahay taariikh dheer oo guulo ah, iyadoo xiddigo badan uu soo maray kooxda ay ku jiraan liiska gooldhaliyayaasha ugu sarreeya taariikhda kooxda. Mohamed Salah ayaa ka mid ah xiddigahaas, isagoo kaalinta shanaad kaga jira, aandhehe kaalinta afraad kaga jira liiska gooldhaliyayaasha ugu sarreeya kooxda Liverpool. Guud ahaan, Liverpool waxay ku jirtaa marxalad wanaagsan, iyadoo taageerayaashu rajeynayaan inay arkaan kooxda oo sii wadata guulaha isla markaana ku guuleysanaysa koobab muhiim ah xilli ciyaareedkan. Kooxda Nottingham Forest waxay xilli ciyaareedkan 2024-2025 ee Premier League ku jirtaa qaab ciyaareed fiican oo cajiib ah. Guushii ugu dambeysay ee 2-0 ay ka gaareen Brentfordna ayaa ka caawisay inay kaalinta afraad kaga soo baxaan, taasoo muujinaysa horumarkooda joogtada ah. Tababaraha kooxda Nuno Espirito Santo ayaa ammaanay shaqada adag ee ciyaartoydiisa, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay inay sii wadaan horumarka. Ciyaartoyda sida Ola Aina iyo Anthony Elanga ayaa door muhiim ah ka qaatay guulahan, iyagoo dhaliyay goolasha muhiimka ah ee kulamadii u dambeeyay. Taageerayaasha Nottingham Forest waxay rajeynayaan inay arkaan kooxdooda oo sii wadata qaab ciyaareedkan wanaagsan, iyagoo hiigsanaya inay xaqiijiyaan boos ka mid ah kooxaha ugu sarreeya horyaalka, suurtagalnimada inay ka qayb galaan tartamada Yurub xilli ciyaareedka soo socda. Waxaa xusid mudan in kooxda ay sameysay saxiixyo muhiim ah xagaagan, kuwaasoo gacan weyn ka geystay horumarka kooxda. Sidoo kale, ciyaartoyda sida Murillo ayaa muujiyay daacadnimo iyo xiriir dhow oo ay la leeyihiin kooxda, taasoo ka tarjumaysa jawiga wanaagsan ee ku jira gudaha kooxda. Guulihii ay ka gaareen kooxaha sida Liverpool, Manchester United ayaa sidoo kale muujinaysa awoodda iyo tartanka ay la geli karaan kooxaha waaweyn ee horyaalka. Waxaana xusid mudan kooxda Nottingham Forest inay ku guuleysatay laba Champions League.